Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Waa idinka mahad celinayaa meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa Khamiis, 7da bisha afraad, sanadka 2022-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan maanta ku eego go'aano adag oo kasoo baxay gudoomiyaha gobolka Texas oo gobolkiisu xadka uu la wadaago dalka Mexico, isagoo ka jawaabayay hadalkii toddobaadkii hore ka soo baxay Aqalka Cad iyo hay-adda dowladda Maraykanka u qaabilsan xakameynta cudurrada faafa ee CDC da, oo ah in la qaadayo Title 42, oo ahaa amar caafimaad dadweyne, kaasi oo dadka xadka ka soo gelaya oo sahlayay in marka ay xadka soo galaan la qabto, si dhaqso ah lagu masaafuriyo. Isagoo arrimahaasi ka jawaabayay ayaa gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott waxa uu ku dhawaaqay tillaabooyin adag iyo weliba kuwa aan weli horay looga arkin taariikhda dalka Maraykanka oo gobol ka tirsan gobolada dalka Maraykanka uusan qaadin. Greg Abbott waa gudoomiyaha gobolka Texas, waa nin Republicana, waxaana uu si aad ah uga soo horjeeday siyaasadda ah furnaashaha xadka dalka Maraykanka uu la wadaago Mexico, taasi oo maamulka madaxweyne Joe Biden ay bilaabeen markii maamulku uu xilka la wareegay. Haddaba tillaabooyinkan aan horey loo arkin oo uu ku dhawaaqay ayaa waxay yihiin kuwo even labada xisbi ay si aad ah uga qayliyeen oo ay kasoo horjeesteen, iyo sidoo kale dadka kale ee u dooda amaba ururada u dooda dhanka xuquuqda dadka soo galootiga ah. Tillaabooyinkan ayaa waxaa ka mid ah in guddoomiyaha gobolka Texas uu yidhi, maadaama dowladda federaalka ay ku guuldareystay inay xadka ammaan ka dhigto, innaga ayaa xadka gobolkeena uu la wadaago dhinaca dalka Mexico ammaan ka dhigayna. Isagoo tallaabooyinka uu qaadayna waxa uu yidhi, dadka soo galootiga ah iyo kuwa magangelya doonka ah, kuwaasi oo xadka soo tallaabay, waxa aan ku qaadi doonaa, ayuu yidhi, basas, waxaanan geyn doonaa caasimadda dalka Maraykanka ee Washington DC. Arrintaasi waxay noqotay arrin si weyn loola yaabay. Waxaa gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott uu sheegay in 900 oo basas ah ay dadkaasi soo galootiga iyo kuwa magangelya doonka ee xadka soo tallaabay iyo weliba diyaarado ay ku qaadi doonaan, islamarkaana ay geyn doonaan caasimadda dalka Maraykanka ee Washington DC. Mar ayaa wariyaashu waxay weydiiyeen shirka jaraa'id markii uu qabanayay, ma meelo cayiman ayaa jira oo aad geynaysaan dadkan aad basaska uga qaadaysaan xadka gobolka Texas uu la wadaago dalka Mexico? Jawaabtiisu waxay ahayd, jaranjarooyinka aqalka Koongareeska ee Capitol Hill ayaan dadkan geyn doonaa, ayay jawaabtiisa ahayd. Marka waxa uu yidhi, dadkan aan qaadayno oo basaska aan ku qaadayno, horta marka hore waa inay haystaan dukumenti ay ka haystaan wasaaradda amniga gudaha, oo markii xadka ay soo tallaabeen la process gareey, islamarkaana waraaqahaasi la siiyey. Diyaaradaha iyo basaska lagu qaadayo dadkan waa inay si mutadawacnimo ah iyagu u ogolaadaan inay basaskaasi raacaan oo lama qasbi doono, ayaa uu arintaasi uga jawaabay. Waxa uu yidhi, arrintan inagoo ka jawaabayna, uu yidhi, bulshooyinka ama dadka ku nool meelaha u dhow xadka Mareyka ama gobolka Texas uu la wadaago dalka Mexico oo awoodoodii deegaanadaasi ay ka fara badatay ayaa waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, in maamulka madaxweyne Joe Biden ay si deg deg ah uga hadlaan baahida dadkan iyagu ay u ogolaadeen in ay xadka soo tallaabaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in toddobaadka soo socda tillaabooyin kale oo dheeraada uu ku dhawaaqi doono, islamarkaana waxa uu sheegay in arrintan ay kaga gol leeyihiin inay kaga gaashaantaan qulqulka la filayo dadka soo galootiga ah iyo weliba kuwa magangelya doonka ay xadka Maraykanku uu la wadaago Mexico soo tallaabayo marka bisha soo socota 23-keeda Title 42 meesha laga saaro oo amarkaasi gebi ahaanba la qaado. Waxa uu yidhi, qulqulkaasi waa mid aad u fara badan ayuu noqon doonaa. Tallaabooyinka kale uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott ayaa waxaa ka mid ah in ay dooman dhigi doonaan webiga la yidhaahdo Rio Grande si looga hortago kooxaha muqallasiinta ah ee webigaasi soo tallaabinaya dadka soo galootiga ah iyo kuwa magangelya doonka. Waxa uu sidoo kale sheegay meelaha dadku ay kasoo tallaabaan webigaasi Rio Grande, oo ah meelaha ay qorshaysteen kooxaha muqallasiinta ah ee hooseeya, waxaan ku xiri doonaa, ayuu yidhi, silig si aysan dadkaasi halkaasi aysan uga soo tallaabin. Tallaabooyinka kale ayaa waxa uu sidoo kale ku sheegay in meelaha ay sidoo kale kooxaha muqallasiinta ay bartilmaameysadaan oo dhinaca xadka dadka ay kasoo gudbiyaan in habeenkii leyrar waaweyn lagu xiri doono si ay ugu fududaato ciidamada xadka jooga in ay arkaan kooxahaasi muqallasiinta marka ay dadka soo gudbinayaan, si sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto.
Sidoo kale tallaabooyinka kale uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott ayaa waxay yihiin in dhammaan gawaarida soo tallaabaysa oo dhinaca xadka Mexico ka imaanaysa oo gobolka Texas soo gelaysa in la baaro. Sidoo kale gawaarida waaweyn ee taraagyada ee ganacsiga sidoo kale in baaritaan lagu sameeyo. Waxaana uu sheegay intaasi ay sababi doonto in taraafiga uu si aada u kordho, laakiin waxuu yidhi waxaa muhiima in gawaarida dadka muqalasiinta ay ku soo qarinayaan iyo sidoo kale kuwa waxyaabaha kale ee muqaadaraadka ah soo gelinaya gobolka Texas in ay gacanta ay ku dhigaan. Tallaabooyinkaasi marka adag ayaa gudoomiyaha gobolka Texas uu ku dhawaaqay, waxaana uu xaqiijiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangelin doono. Halka shirka jaraa'id uu ku qabanayay ayaa tillaabo kasta uu soo saaro uu ku saxiixayay, waxaana gacanta uu gelinayay saraakiisha ku shaqada leh in ay dhaqangeliyaan. Waxaan ku ognahay gudoomiyaha gobolka Texas inuu yahay nin si aada uga soo horjeeda siyaasadda maamulka madaxweyne Joe Biden oo ahaa xadka furan, in muddahana uu u ololeynayay sidii xadkaasi ammaan looga dhigi lahaa. Gudoomiyaha gobolka Texas waxa uu sheegay in bishii March ee sanadkii lasoo dhaafay 10,000 oo ka mid ah ciidamada ilaalada qaranka iyo sidoo kale kuwa state booliiska uu xadka geeyey, islamarkaana ilaa iyo markii xadka la geeyey wuxuu yidhi waxay gacanta ku dhigeen in ka badan 200,000 oo ah soo galooti sharci darro ah, iyo wuxuu yidhi 11,000 oo ah kooxaha ka ganacsada muqaadaraadka iyo dadka muqalasiinta soo gudbiya. Waxa uu yidhi kaniiniga aadka u daran ee fentanylka la yidhaahdo tiro dili karta guud ahaan dadka ku dhaqan gobolka Texas ayay ciidamadu ay gacanta ay ku dhigeen. Sidaa darteed ayaa hadda ciidamada xadka jooga oo 10,000 oo ciidamada ilaalada qaranka ee gobolka Texas waxay dalbanayaan lacag dheeraada, maadaama ay sheegeen lacagtii ay ku howlgalayeen bisha May in ay ka dhammaanayso, laakiin Koongareeska wax lacag ah ma uusan u qoondaynin. Gudoomiyaha gobolka Texas waxa uu sidoo kale sheegay in gobolka Texas isagoo adeegsanaya canshuurta laga qaado dadka degan gobolka Texas uu sii dhammaystirayo darbigii qabyada ah ee madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump uu ka dhisayey xadka gobolka Texas uu la wadaago dalka Mexico. Waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Texas mar uu ka hadlayay haddii la qaado Title 42, waxa uu yidhi maalin kasta waxaa wasaaradda amniga gudaha ay saadaalinaysaa in 18,000 oo qof ay soo tallaabaan xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Taasi bishii waxay noqonaysaa ilaa iyo nus milyan qof. Marka wuxuu yidhi dhammaadka sanadka waxaa gudaha dalka Maraykanka ku sugnaan doona dad ka badan dadka degan magaalada Los Angeles oo ah magaalada labaad ee ugu weyn magaalooyinka dalka Maraykanka. Marka waxa uu sheegay arrintaas in loo baahan yahay in si weyn looga digtoonaado. Qaadista maamulka madaxweyne Joe Biden iyo hay'adda CDC da ay ku dhawaaqeen qaadista Title 42-ga, qayladhaan aada u weyn ayaa dhinaca xisbiga Republikaanka kasoo yeeraysa iyo sidoo kale kuwo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Waxayna leeyihiin arrintaasi waxay sababi kartaa qulqul soo galooti iyo weliba dad magangelyadoona oo aan horey loo arkin, iyadoo hadda in ka badan 2 milyan ay ku dhowaad muddo sanada oo hadda maamulka madaxweyne Joe Biden uu xilka hayo ay soo tallaabeen xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Marka waxyaabaha uu sheegay gudoomiyaha gobolka Texas waxaa ka mid ah, waxauu yidhi furnaashaha xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico oo maamulka madaxweyne Joe Biden waxay u muuqataa inaysan wax dhibaato ah ku haynin qulqulka dadka soo galootiga. Waxa uu sheegay in ay sababeen dhibaatada dhinaca soo galootiga faraha badan ee xadka dhooban. Waxaana uu yidhi maamulka madaxweyne Joe Biden dowladda federaalka oo ay ku guuldareysatay inay xadka ammaan ka dhigto, laakiin gobolka Texas ayaa tilaabo dheeraada qaadayo isagoo adeegsanaya canshuurta ay bixiyaan dadka gobolka Texas, maadaama dowladda federaalka ay ku guuldareysatay in ay shaqadeedii qabato. Marka sida muuqanaysa, gudoomiyaha gobolka Texas waxa uu qaadayaa tillaabooyin dheeraada si looga digtoonaado haddii Title 42 la qaado qulqulka la rajaynayo dadka soo galootiga iyo weliba kuwa magangelidoonka inay xadka soo tallaabaan. Laakiin arrinta si weyn loola yaabay ayaa waxay tahay, waxa uu yidhi dowladda Maraykanka, gaar ahaan dowladda federaalka, maamulka madaxweyne Joe Biden, waxa ay dadka geynayaan, uu yidhi, magaalada San Antonio ee gobolka Texas inta ay basas ku qaadaan. Innaguna waxaan doonaynaa inaan 900 oo bas iyo weliba diyaarado aan dadkaas soo galootiga iyo kuwa magangelidoonka aan ku qaadno. Waxa dadka la qaadayana waa dad wasaaradda amniga gudaha markii xadka ay soo.
Tallaabeen processkii loo baahnaa la marsiiyey, islamarkaana waraaqa la siiyey oo maxkamad sugayaal ah. Waxau yidhi dadka aan qaadayno marka dukumentiyadaasi laga xaqiijiyo, haddana waxaa muhiim ah, ayuu yidhi, in dadkaasi iyagu si mutadawacnimo ay ku ogolaadaan in basaskaasi, diyaaradahaasi lagu qaado oo caasimada DC la geeyo. Laakiin arrinta la isweydiinaya waxay tahay, diyaaradahaas iyo basaskaasi dadka wada ma loo ogolaan doonaa in ay tagaan? Sida gudoomiyaha gobolka uu sheegay, jaranjarooyinka aqalka Kongareeska ee Capitol Hill ayaan dadkaasi geynayna, ayuu yidhi. Marka arrintaasi ayaa waxay tahay tan sida weyn hadda loola yaaban yahay, iyadoo sidoo kalena hadda dad aad u fara badan kooxaha u dooda xuquuqda dadka soo galootiga ee magangelidoonka, Republikaanka iyo xubno ka tirsan Dimuqraadigaba ay ka digayaan in la qaado Title 42, oo ay sheegeen haddii la qaado in arrintaasi ay dhibaato weyn ku keeni karto dalka Maraykanka, marka la eego tirada dadka soo galootiga ee hadda xadka jooga iyo kuwa kale oo kusoo dhiiran doona inay soo aadaan xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, haddii xayiraadaasi oo ah tii ugu dambeysay ee xayiraadihii maamulkii hore ee madaxweyne Donald J Trump uu soo rogay oo Remain Mexico ay ka mid ahayd, in haddii la qaado dhibaatadaasi ay imaan karto. Waxyaabaha kale ee soo kordha halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Waan idinka mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelka furo si aad uga mid noqoto dadka u horeeya hela warbixinada marka aan soo geliyo. Haddii aad dhamaysatay muuqaalkan, ha hilmaamin inaad like saarto. Dad badan inuu gaaro muuqaalkan ayay naga saacidaysaa. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysa. Intaa mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaroodin la sidaa iyo nabadgelyo.